Marka hore inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, guddoonka labada aqal, saaxiibaday, ra-iisul wasaaraha iyo midooda golaha midnimada qaranka, midooda musharaxiinta, beesha caalamka iyo qof walba brotokoolku halkan ku jooga inaan ku salaamo salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ficlan waxaan u daynay in markii hore aan isku ogeyn in hal qof noo hadlo, sababtoo dadka wakhtiga aada u dheeraa, laakiin waxay ka fursan weyney in niyad wadaag la muujiyo qof waliba ha hadla la yidhaahdo. Waxaa hubaala dowladnimada Soomaaliya waa mid nugul, marxalado adag iyo caqabado badanna soo martay, u baahan mar walba in loo turo. Haddii aynaan gacmaha isqabsanin oo aynaan fiirinin dowladnimada aan doonayno iyo noocay u soconayso, oo nooca baarlama doorashadu ay tahay midda beyska u ah ilaalinta dowladnimada Soomaaliya, waxaan la kulmaynaa caqabado badan iyo dhibaato. Arrimaha qaarkood hadday dhacaanna waxaa adkaanaysa in xal laga gaaro. Sidaa daraaddeed waxaan aada u soo dhoweynayaa ra-iisul wasaaraha iyo golahan wadatashiga qaranka maalmahan doodii u socotay oo beyskeedu uu ahaa waddankan badbaadadiisu maxay ku jirtaa? Waxay ku jirtaa doorasho in la aado sida ugu dhaqsaha badan, doorasho ku dhacdo, kalsoonida dadka la soo celiyo, taasina ay saldhig u noqoto inaanay dadku qaadanin damac ah dhibaataa dhacaysiiya maxaa dhacaya, see wax u dhacaya. Waxaan ka cudur daaraynaa inayna mar dambe inugu soo noqonin khalkhalkii amni darro ee dhacay, anoo u mahad celinaya laamaha amniga iyo ciidamada qalabkiisa guud ahaan inay aada isu xakameeyeen, ilaaliyeenna waddanku inuuna gelin xaalad adag. Taas macnaheedu wuxuu noqonayaa waxa aan ka fakaraynay waa la ysqaban, siyaasad baa lagu jiraa, wax badan baa la yskaga hor imanaya, laakiin baysku inuu yahay waddankan inaan garanayno waddanka aan ku noolnahay midka uu yahay. Waxaan ka mid ahaa lifaaqa aan raacinay hadda heshiiskan oo saldhiggiisu uu ahaa si aan la isu qaqabsanin dowladda dambe ee doorashada kadib imanaysaay khaaridatu dariiqii ay mari lahayd ama road mapkii ay qaadan lahayd in isagana lagu talagalo si loo qaado tallaabooyin oon maalin walba la isu weydiinin xaggeen wax ka qabanaa iyo xaggeen qaadnaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabka gobolka Banaadir iyo caasimadda oo had iyo jeer deganaansho iyo tanaasul badan muujinaya inay u dulqaataan wax kasta oo caqabada oo iman karaya. Dadkuna ereyada qaarkood oo inta badan dadku isticmaalaan oo taariikhda iyo sidan iyo waxbaa la soo maray odhanaya intii laga gudbo, maanta iyo mar walba aynu soo qaadanno dowladnimadeenna, meeshaan aadayno, seen horey ugu soconnaa, intaa ay ku dhammaato. Iima muuqato dan badan oo siyaasad loo kala qaadqaadi karayo, sababtoo waxaan soo marrayna waa wada garanaynaa, waddankeennu midkuu yahayna waan garanaynaa. Waxaan ka codsanayaa oon uga mahad celinayaa mar labaad beesha caalamkana inay si buuxda ugu garab istaagaan doorashadaas siday uga dhici lahayd, si nabada dhaqaalaheeda loo heli lahaa, waddankuna doorashadu xal bay u tahay. Aad baad u mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hogaamiye waa daniye, daniye hayaan isagaa u galay inaanuga gudubna hore halkii kala guur ugu xumayd, halkii kala guur ugu xumayd. Hogaamiye waa daniye, daniyey hayaan isagaa u galay inaanuga gudubna hore halkii kala guur ugu xumayd, halkii kala guur ugu xumayd. Puntland waad hagaajiso intaad noo heegan tahay ayuu shacabkani hodme. Soomaaliya ha ku halayn cid kale, cid kale, cid kale, cid kale. Soomaaliya ha ku halayn cid kale. Puntland waad hagaajiso intaad noo heegan tahay ayuu shacabkani hodme.
Soomaaliya ha ku halayn cid kale, cid kale, cid kale, cid kale. Soomaaliya ha ku halayn cid kale. Waa lagu hanwenyeedhe, hamuun baa lagu qabaayeedhe. Soomaaliya ha ku halayn cid kale, daniyow hanagu halayn cid kale, habanagu halayn daniyow cid kale. Soomaaliya ha ku halayn cid kale.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ra'iisul Wasaaraha Dowladda Federaalka, dhammaan madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka ee Dowladda Federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta golayaasha dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah oy ugu horeeyaan guddoonka labada aqal, dhammaan musharaxiinta xilka madaxweynenimada iyo mas-uuliyiinta kale ee kala duwan ee golaha fadhida, wakiilada beesha caalamka, madaxda iyo mas-uuliyiinta ururada bulshada rayidka ah, saraakiisha iyo ciidamada amniga iyo saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya dowrkiisa hogaamineed iyo fududaynta qabsoomidda shirka Golaha Wadatashiga Qaranka iyo dowrkii ay madaxweynayaasha kale ee dowladaha xubnaha ka ah ka qaateen wadahadallada Golaha Wadatashiga Qaranka. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay diyaarinta munaasabaddan oo lagu soo xirayo shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho. Waxaan kaloo bogaadinayaa taageerada beesha caalamka oo runtii ahaa dadaal badan geliyey sidii aan heshiis uga gaari lahayn qabsoomidda doorashada dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, sharaf weyn ayay ii tahay in aan halkan maanta idinkula qaybsado farxadda dhammaystirka wadahadalladii u dhexeeyey madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka ee muddadan ka socday magaalada Muqdisho ee aan uga hadlaynay xallinta caqabadihii hareeyey fulinta heshiiskii aan 17-kii Sebteembar 2020 ku saxiixnay magaalada Muqdisho. Mudanayaal iyo marwooyin, warmudkiyeedka halka laga akhriyey oo ah qodobadii ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka wuxuu ku yimid isu tanaasul, isqancin iyo rogrogis sidii xal wada ogol ah looga gaari lahaa caqabadihii ka jiray hirgelinta doorashada dalka, iyadoo la tixgelinaya ku dhaqanka heshiiskii 17-ka Sebteembar 2020. Sida aad wada og tihiin, waxaa qarka u fuulnay in dalku galo burbur dowladnimo, xasiliin darro siyaasadeed iyo khalkhal amni oo dhammaantood horseedi kartay khatar in dalku ku laabto waddadii laga soo kabsanayey ee dagaalka sokeeye, taasoo Ilaahay mahaddiis aan dhihi karno in lagaga badbaaday niyad sami iyo juhdi dheer oo guushiisa la gaaray aan halkan maanta u wada joogno. Mudanayaal iyo marwooyin, dowlad dhiska dalkeennu wuxuu weli ku jiraa xaalad nugul ah, maadaama uu dalku weli ka soo kabanayo burbur dowladnimo, mid dhaqaale iyo mid bulsho. Haddaba dhammaan, gaar ahaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka loo doorto iyo dowladaha xubnaha ka ah, waxaa waajib inagu ah in aan mas-uuliyadda Alle hortiisa ah iska saarno sidii looga midho dhalin lahaa geeddi socodka dowlad dhiska dalka, iyadoo la ilaalinayo qawaaniinta iyo mabaadi'da lagu heshiiyey ee saldhigga u ah tubta dowlad dhiska iyo nidaamka federaaleynta dastuurka ku-meelgaarku ugu horreeyo. Mudanayaal marwooyin, dalka Soomaaliya waxay baahi weyn u qabtaa hay'ado dowladeed oo ilaaliya qiyamka dadka iyo dalka Soomaaliyeed, fuliyana danahooda masiiriga ah, iyagoo loo marayo hannaan dimuqraadi ah ee heshiis lagu yahay. Sidaa daraaddeed, Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay aad uga fiirsadaan marxaladaha kala guurka ah ee dalku marayo, si wadar ogolna ay uga gudbaan caqabadaha ka imaan kara. Waxaan kale oo ii muuqata inay si midaysan uga wada shaqeeyaan marxaladda ka dambaysa doorashada oo ah marxalad xasaasi ah oo habboonayn in dib loogu noqdo khaladaad badan oo marar kala duwan dhacay. Qorshayaasha mudnaanta qaran leh oo ay tahay in dhammaystirkooda la iskala xisaabtamo waxaa ka mid ah dhammaystirka dastuurka, amniga qaranka iyo in la isla kaashado sidii cadowga Al-Shabaab iyo Daacish dalka loogu xarayn lahaa. In dib u heshiisiin qaran la sameeyo lagana midho dhaliyo wadahadallada Somaliland. In dib u dhis buuxa lagu sameeyo dhaqaalaha dalka si kor loogu qaado shaqo abuurka dhallinyaradeenna iyo in la hirgeliyo doorasho dimuqraadi ah oo qof kasta codkiisa ku dooran karo madaxdiisa mustaqbalka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan halkan idinku xaqiijinayaa sida ay nooga go'an tahay qabsoomidda doorasho dalka oo ku dhacda si nabad ah, wada oggol ah, annagoo ka duulayna xasilinta siyaasadeed iyo amni ee dalka. Sidaa daraaddeed, waxaan si joogto ah uga wada shaqaynaynaa hubinta fulinta dhammaan heshiisyadii lagu hirgeliyey heshiisyada lagu hirgelinayo doorasho ku dhacda si nabad ah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.